Xulka Portugal oo u soo baxay 16-ka ugu dambeysa ayay usoo baxeen, labadii cayaar ugu dambeysana way guuleysteen. Si kastaba haatee, waxaan la soconaa xataa markii ay usoo gudbayeen Euro inay dhammaan cayaarihii in ay soo wada adkaadeen, 100%na ay kusoo baxeen, 34 goolna ay dhaliyeen soo bixitaankii keliya. Taas waxay ku tusaysaa tayada ay leeyihiin Portugal. Portugal waxay cayaar la cayaartay Turkiga oo laftigiisa cayaar aad iyo aad u xiiso badan asiga iyo Georgia soo bandhigay, hase yeeshee guulna soo gaaray. Laakiin Turkiga awood kumuusan ku dhammayn kooxda Portugal oo aad iyo aad cayaartoy u farsamo badan haysatay, oo waxaan la soconaa goolkii koowaad inuu Bernardo uu dhaliyay, kaasoo dhinaca bidixda laga keenay. Hase yeeshee kadib culays xoogle markii lasoo saaray, Cancelo iyo cayaaryahanka Ronaldo kubadda isku dhiibi rabeen ay qaldeen ayaa difaacii Turkiga helay. Laakiin taas waxay dhalisay isfaham darro dhex maray difaaca iyo goolhayaha. Difaaca qaladka weyn ayuu lahay, oo waxaan qabaa inta badan haddaad difaac tahay oo aad rabtid kubad inaad goolhayaha u dhiibtid, in aad goolkiisa aadan ku aadin waayo sida sharciga uu yahay. Difaac haddaad tahay waa inaad dhinac kubadda u dhigtaa, haddii xataa goolhayaha uu qabo waayo kubaddaas inay banaanka u baxdo, koonana lasoo ganto. Taas ayuu qalad ku sameeyey. Goolhayahana xaqiiqadii waxay ahayd in uu la hadlay difaaciisa oo dhaho: "Anaa soo socdee, iska dhaaf, ii dhaaf." Wadahadal maysan samaynina. Marka taas ayaa waxay keentay difaaciyo qalad gale iyo goolhayayo qalad ka daba sameeyey oo isfaham darro dhacday. Difaacan inta badan waxaa lagu tababaraa ama lagu amraa goolhayaha markay kubad u dhiibaan inay dhinac aan goolka ay u dhiibaan, taasoo badbaado ay ka tahay cayaartoyga uu isku badbaadinayo difaaca. Laakiin maysan dhicin, goolkii labaadna ay iska dhaliyeen. Kadibna Turkida culays xoogle ayaa lasoo saaray, oo waxaan la soconnaa kubad fiican oo laga dhex bixiyey in Ronaldo uu la galay. Laakiin Ronaldo oo lagu yaqiinay inuu goolka uu la aado si aad iyo aad u fiican oo aan ku dhisnayn dhuuninimada waxaa loo yaqaan cayaartoyda badanaa dhaliyaasha ah, inta badan ayaga ayaa jecel inay dhaliyaan. Laakiin Ronaldo Bruno oo dhinac socday ayuu tartiib geeska ugu dhigay, gool xararka ayuuna u dhaliyey. Waxaana la soconaa Ronaldo inuu yahay cayaaryahanka ugu kubad dhigidda badan Euro markii la dhaho waxa assistka loo yaqaan ama la dhigo inuuba ahayba, haddana uu sii kororsaday. Oo waxaan la soconaa in Figo ay isku ahaayeen Bortuqiiska inuu ninka labaad ahay, Ozil laftigiisa inuu kamid ahay ciyaartoyda assistka waxa loo yaqaan ama kubad dhigidda uu kamid ahay, inkastoo Ronaldo uusan weli gool dhalin, Bortuqiiskana ay shan dhaliyeen. Turkigana dhibaatada ugu weyn aan qabo waxay ahayd, waxaan la soconaa Portugal ciyaartoy badan oo farsamo leh inay haysteen, ay dhulka isku ballaariyeen. Marba haddii kooxda ay kaa farsamo badan tahay, suurtagal maaha inaad isballaarisid. Waxaa waaye in aad is aruursatiin oo isku dhawaatiin si cayaartoyda hadduu mid mara midka kale si uu caawino. Taasna maysan samayn, oo waxaa umalaysaa Turkida khaasatan goolka laadii markay iska dhaliyeen, waxaa umalaysaa aad iyo aad inay u furnaayeen oo kubado badan laga dhex bixinayay. Taasna ay qalad ay ku lahaayeen Turkida oo isbiday inay Portugal la jaan qaadi karto. Laakiin Portugal waa koox aad aad iyo aad awood u badan leh. Waxaana qabaa Portugal inaan la celi karin markaa fiiriso labada dhinac. Leo ayaa dhinaca bidixda saaran oo aad iyo aad u fiican, AC Milan u dheelo, ciyaartoy xoog leh iskuna daya inuu soo maro. Dhinaca kalena Bernardo Silva ayaa saaran, oo waxaan la soconnaa inuu ciyaartoy aad iyo aad u fiican oo soo gelidda xataa aad iyo aad u fiican. Marka Portugal ciyaartoy aad iyo aad u fiican ay haystaan. Waxaan la soconnaa ciyaaryahan kale Joao Felix oo aan la soconno in Atletico Madrid 120 milyan ay kasoo bixiyeen, hadda uu joogo Barcelona, in labada cayaarba uusan cayaarin oo iska fadhiyo. Taasna waxay ku tusaysaa tayada ay leeyihiin. Cayaaryahan kaloo laftigiisa nambarka uga dheelayay, Joao Cancelo oo City uu dheeli jiray, inkastoo hadda deyn u aaday kooxda Barcelona. Marka cayaarta aad u fiican ayay haystaan, oo Portugiiska waxaan qabaa haddii wareegga 16-ka kooxdii kusoo aadaan inay kasoo gudbayaan ayaan aaminsanahay, haddaysan ka shax la imaan ay ku garaaci karaan ama oo weer celin fiican ay ku qaadi karaan. Laakiin Portugiiska laftigeeda waxaan qabaa koox awood leh oo physical ka dhisan, weer celintana aad iyo aad ugu fiican, garbo fiicanna haysato, hadday hesho in laga adkaa karo ayaan aaminsanahay, culays xoogna la saari karo. Laakiin taas mustaqbalka ayaan arkaynaa. Dhanka kale Belgium oo laga soo adkaaday ayaa Romania u timid, oo Romania waxaan la soconaa saddex dhibic inay lahaayeen. Laakiin tababaraha Belgium Martinez shaxdii waxaa malaysaa xoogaa inuu wax kasoo bedelay, oo Carrasco uu kaydka geliyey, Uu keenay cayaaryahanka Tielemans oo Villa u dheelo, dhexda ka dheelo, waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Inkastoo goolkii koowaad uu dhaliyay, haddana wuxuu ku fiican Tielemans kubadda markuu qabsado meel fiican uu ka bixiyaa xagga farsamada kubad dhiibidda, gool dhalinta xataa Tielemans aad iyo aad ugu fiican yahay, laakiin waxaa looga fiican yahay xagga raacidda, Carrasco uga fiican yahay. Taasaa waxay keentay cayaartii koowaad in uu cayaarsiiyo Carrasco oo Tielemans uu fadhiisay, laakiin hadda waxaa umalaysaa in arrintaas uu bedelay. Iyo waxaan la soconaa Doku iyo cayaaryahan kale Trossard inay bidix midig kala saarnayaan, laakiin hadda Doku dhinaca bidixda ayuu ku fiican yahay, bidixdaa la geeyey, meeshaasna dhibaato weyn ayuu ka geysanaya oo kubado badan ayuu kala soo gelaya oo Romania culeys xoog leh ayuu ku haya. Waa la soconaa Lukaku laftigiisa inkastoo uusan waxba dhalin cayaarta, haddana waxaan qabaa shaqo fiican inuu lahay oo xooggiisa uu isticmaalay oo kubadda markii loo soo dhiibo Belgium uu celinayo oo dib ugu celinayo. Khaasatan goolkii koowaad markii loo soo dhiibay Tielemans ayuu xariiqadiisa tobanka banaankeeda u dhigay, Tielemanna si fiican ayuu dhalay. Marka Lukaku markaa fiiriso gool dhalintiisa iyo farsamadiisa 100% maaha, laakiin kubadda markii la siiyo xooggiisa oo isticmaalaa, uu iska celiyaa, difaaciisa ayuuna celiyaa. Taas ayaana waxay keenaysaa in kooxda markay ciyaartoyda dhexda ka dheelaysa ama culeys xoog lagu hayo inay nambarka sagaalaad ay isticmaalaan. Markii asiga la isticmaalana kubadda inta badan si sahla loogama qaadi karo, oo waxaa u malaysaa aad iyo aad inuu xoogan aad aad u fiican, inkastoo gool uu dhaliyay hase yeeshee laga diiday. Asna waxaan qabaa in weerarka Belgium uu qayb ka yahay. Marka gruupkaas waxaa u malaysaa aad iyo aad inuu u qasan yahay oo dhammaantood ay saddex dhibic wada leeyihiin, laakiin waxaan qabaa Romania saddex ay leedahay lafteeda, kaalinta koowaad ayay ku jirtaa, iyo Slovakia. Kooxdan Belgium waxay la cayaari doontaa Ukraine oo ayadana saddex leh. Haddii dhammaantood ay barbardhac wada galaan, su-aashu waxay ka taagan tahay yaa soo bixi doona. Haddii dhammaantood barbardhac wada noqdaan cayaarta ay wada cayaari doonaan, Romania iyo Belgium ayaa soo bixi doona. Kala duwanaanshaha goolasha tirada ay dhaliyaan ayaa la fiirinaya, oo Belgium goolal ayay dhalisay oo ayagana Romaniana saddex gool ayay dhaliyeen. Marka waxaa la fiiri doonaa tirada goolasha ayaa la fiiri doonaa, taas ayaa marka noqon doonto tan lagu kala saari doona. Marka laakiin aniga waxaan qabaa Belgium inay haysato tayo cayaartooy ay uga adkaa karto Croatia, aan dhehe kooxda Ukraine ay uga adkaa karto, way haystaan. Meeshaas waxaan qabaa Belgium weli kaalinta koowaad inay kusoo bixi karaan. Romania laftigeeda aad iyo aad u fiican tahay, laakiin cayaartii koowaad cayaartii Romania ay kusoo bandhigeen maysan soo bandhigin. Marka ayaga iyo Slovakia ayaa is haysto. Yugoslovakiana runtii waa koox aad iyo aad u fiican, awoodna leh, difaacoodana aad u fiican yahay, weercelintoodana aad iyo aad u fiican tahay. Marka waa cayaar labada dhinac u dhici karto, Romania badan karto, Slovakiana ay badi karaan. Laakiin aniga waxaan qabaa 100% in Belgium ay soo bixi doonto sidii ay cayaartii Romania ay la cayaartay oo furneed hadday dheelaan. Kevin De Bruyne waxaan la soconaa goolkii labaad inuu dhaliyay, kubada fiican oo helay oo sidii hore oo ka fiicnaay, oo kubadaha meel fiican dhigay, kubada fiican oo la baasay, oo u ekahay cayaaryahan fit ah oo aan dhaawac iyo waxba qabin oo aad iyo aad u ordahay. Marka dhinacaas waxaan rajay doonaa in Belgium iyo Romania ay kasoo bixi doonaan ayaan rajay doonaa. Laakiin Belgium waxaan u malay doonaa kaalinta koowaad inay kusoo bixi karta. Haddii Romania iyo Belgium labadaba ay soo badiyaan, Romania ayaa kaalinta koowaad ku imaan karta haddaysan Belgium goolal badan aysan soo dhalin. Laakiin waxaan qabaa inay goolal badan ka dhali karaan Ukraine markaa fiiriso cayaartooyda tayada leh ay haystaan Belgium.